Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa Gooja Cadde nimankii ma laga saaray ee lagama saarin, laakiin maalin waxaynu ogeyn Tukaraq, Gambara, meel walba, Taleex, Laascaanood, meel walba nimankaa jabhadda argagixisada ay joogeen. Maantana waxaynu ka wada hadlaynaa dadkaynu ay leeyihiin maxaa Gooja Cadde looga saari waayo. Taliska ciidamada SSC ee xaqudirarka ee dhulkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda difaacanaya waanu ku kalsoonnahay. Difaacaynaa waa dhulkeenna, waa sharafkeenna. Biidni illah waxaan kusoo koobayaa, qofka dhallinyarada ha ogaado, haddii aadan tegi karin jiidaha dagaalka ee difaaca ee aynu isaga difaacayno argagixisada aynugu soo duushay, qalinkaaga iyo fartaada ku difaac halganka SSC. Ciidankiis waxaan idinkugu bishaaraynayaa maalin dhow inaan idinkala soo hadli doono taliska Gooja Cadde. Waxaan rabaa caawa inaan idinkugu bishaareeyo wejigii ugu dambeeyey ee halganka SSC baynu gelaynaa, Ilaahay idamkiis. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa maalin dhow inaan idinkala soo hadli doono taliska Gooja Cadde. Waad raagsateen, laakiin waxaydan ogeyn duruufta iyo xaaladda iyo sidii wax ahaayeen. Meesha laga yimidna waa inaad ogaataan. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa Gooja Cadde nimankii ma laga saaray ee lagama saarin, laakiin maalin waxaynu ogeyn Tukaraq, Gambara, meel walba, Taleex, Laascaanood, meel walba nimankaa jabhadda argagixisada ay joogeen. Maantana waxaynu ka wada hadlaynaa dadkeennu ay leeyihiin maxaa Gooja Cadde looga saari waayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Gooja Cadde, Ilaahay idankiis, maalmaha soo socda iyo waqti aan fogeynba aniga Zakariya baa idinkala soo hadli doona. Waxaan rabaa dhallinyarada dalka dibaddiisa joogta ee aan ka warhayn xaaladda iyo duruufta iyo meesha laga yimid, waxaan leeyahay dhallinyaroy, halganka ereyada iyo waxa naxliga leh ee aad qoraysaan ee aad leedihiin meesha sheeka ka socotay ma garan kartaan. Nafaf badan baa u baxay dhallinyaro idinka idinla faca, waayeele, ciroole, haween ayaa naftoodii u huray sharafka maanta aynu haysanno. Maanta Laascaanood waa xor, inta dhimanna waa in hoobiye iyo BM ay soo tuurayaan jabhadda argixisada ah. Iyadana Ilaahay idankiisu waynu soo aftiraynaa. Waxaan rabaa marka dhallinyarada inaan fariinu gudbiyo ay weliba boggayga ku taxan qaybtood. Waxaan idin leeyahay, halganka haddii aydan wax tarayn, wax u dhimina. Waa jiraan kuwa meelaha wax ku qora jabhadda SNM ay lacag ka qaadato, lacag ka qaata ee dacaayadeeya halganka. Kuwa ayaga la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada aan xogogaalka ahayn. Waxaan idiin sheegayaa guddiga cusub, hoggaanka cusub ee SSC waanu ku kalsoonnahay. Taliska ciidamada SSC ee xaqudirarka ee dhulkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda difaacanaya waanu ku kalsoonnahay. Ilaahayna waanu ku kalsoonnahay. Waxaynu difaacaynaa waa dhulkeenna, waa sharafkeenna. Biidni illah waxaan kusoo koobayaa, qofka dhallinyarada ha ogaado, haddii aadan tegi karin jiidaha dagaalka ee difaaca ee aynu isaga difaacayno argagixisada aynugu soo duushay, qalinkaaga iyo fartaada ku difaac halganka SSC. Insha Allahu muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkaga soo warrami doonaa Gooja Cadde biidni illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa Gooja Cadde nimankii ma laga saaray ee lagama saarin, laakiin maalin waxaynu ogeyn Tukaraq, Gambara, meel walba, Taleex, Laascaanood, meel walba nimankaa jabhadda argagixisada ay joogeen. Maantana waxaynu ka wada hadlaynaa dadkeennu ay leeyihiin maxaa Gooja Cadde looga saari waayo. Taliska ciidamada SSC ee xaqudirarka ee dhulkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda difaacanaya waanu ku kalsoonnahay. Difaacaynaa waa dhulkeenna, waa sharafkeenna. Biidni illah waxaan kusoo koobayaa qofka.